Waa laga ducaystaa, waa laga yaaban yahay, mana la saadaalin karo halka uu caga dhigan doono. Hogaamiye buu isku soo sharaxay muddo xileed 4 sano ah oo dhammaaday, balse waxa uu hadda u xuubsiibanayaa dagaalooge, kelitalis, doorasho diid iyo nidaam dumin. Qofka aan ka hadlayo waa Lafta Gareenkii shalay dhiigga ku fuulay kursiga Koonfur Galbeed, maantana diidan wadahadalka. Xaalku waa allow sahal, jawigu waa baqdin, saadaashuse waa in laga adkaan doono sharci diidka jooga talada maamulka Koonfur Galbeed. Aqoon-yahan, siyaasi, waxgarad, dhalinyaro iyo haween maanta waa laga wada kacay hurdada, waxaana la wada dhowrayaa sidii maamul hanaqaada oo dadka iyo deegaanka wax u qabta loogu doori lahaa bulshada saageeda federaalka laga reebay ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Dadka caraysan waxaa dabka ku sii shiday boobka socda, amar ku taaglaynta la wado, afduubka waxgaradka lagu hayo iyo sida jufo gaar ah isugu koobtay taladii la wada lahaa ee Koonfur Galbeed. Ilyaaska ku magacaaban warfaafinta Koonfur Galbeed ee ismooday in uu boqor u yahay afhayeen, waxaa la soo marsiiyey dhowaan hadallo si cad hanjabaad iyo xayiraad socdaal oo ka dhan ahaa dadkii deegaanka masiirkiisa xaqa u lahaa, looguna diidayo inay nabad ku tagaan Baydhabada 4ta sano fadhiidka laga dhigay. Sida muuqato, waxaa Muqdisho ka dhaqaaqay tareen xowli ku socda oo ay saaran yihiin aasaasiyaasha maamulkaasi, dadkii aqoonta iyo damiirka xambaarsanaa iyo nabadoonno siyaasadeed iyo kuwo dhaqan, waxaana looga sacabtumayaa Baydhabo oo cidna aysan ka celin karin. Maalmo dhow waxaan falanqeyn doonaa tallaabada tan xigta ah ee lagu gaarayo doorasho ku dhacda nabad, cadaalad, bulshaduna ay ku hesho maamul u shaqeeya ee aan ka shaqaysan.